Bulsho, bulsho, bulsho.
Socota socoto sinaan ujeeda.
Si xun u eego.
Bulsho socota oo seerma weydiyo barwaaqa sooran sahansanaysa.
Kuwa sagsaago.
Bulsho socota socoto sinaan ujeeda.
Si xun u eego.
Bulsho socota oo seerma weydiyo barwaaqa sooran sahansanaysa.
Kuwa sagsaago. Kuwa sadkooda sarigsan waaye xaqa saluugo.
Haddaa siyaada u dudaan mabda'u waa sidan.
Suniya boog badaacaye mabda'u waa sidan.
Lama kala sarrayn kare mabda'u waa sidan sidan cadaalad oo sugan mabda'u waa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaartana daawatay meelaad dunida ka joogtaanba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Muuqaalka Bulshada. Barnaamijka Muuqaalka Bulshada, daawadayaal, toddobaad walba hadda oo kale ayaa waxaad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Daawadayaal, toddobaadkana barnaamijka waxaanu ku soo qaadan doonaa kulan markaasi loogaga hadlayay muhiimadda ay cadaaladdu u leedahay bulshada iyo sida ugu habboon ee bulshadu ay cadaaladda ugu kalsoonaan karto oo ka dhacay magaaladan Muqdisho. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Horumarinta Haweenka Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SWDC ayaa waxaa kala qayb galay xubno matalayay qaybaha kala duwan ee ururada bulshada, sida culimada, odayada dhaqanka, sharciyaqaano iyo ururka dhallinyarada. Waxaanay ujeeddadiisu ahayd sida ugu habboon ee bulshada looga difaaci karo caqabadaha soo noqnoqda ee ka soo wajaha bulshada dhinacyada dhaqanka iyo dhaqaalaha. Kulankan oo haddaba sidoo kale, daawadayaal, intii uu soconayay u muuqanayay mid dood furan ah oo ay ka qaybgalayaashu ka yeelanayeen arrimahaas aan sare ku soo sheegay iyo sida ugu habboon ee ay bulshadu u heli lahayd cadaalad marka ay dhacaan dhibaatooyin ka dhan ah qaybo kale oo ka mid ah bulshada. Si kastaba, kulankan oo intii uu soconayay, daawadayaal, la isku dhaafsaday fikrado iyo aara kala duwan oo dhammaantoodba ku taxalluqay mowduuca kulankan oo ahaa gorfaynta caqabadaha ku horgudban cadaaladda iyo saamaynta taban ee mararka qaarkood ay la timaado nidaamka cadaaladeed ee aan tooska ahayn, ayaa waxaan idiin soo gudbinayaa hadalladii ay kulanka ka jeediyeen xubnahan matalayay qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo fikradahoodana ku cabirayay ujeeddooyinka kulankan. Waxaanan ugu horrayn idiin soo gudbinayaa Maryan Daqal Maxamed oo ka tirsan hay-addan lagu magacaabo SWDC oo laga soo gaabiyey Golaha Horumarinta Haweenka Soomaaliyeed, oo iyagu lahaa qabanqaabadii kulankan, taasoo ka hadlaysa arrimo fara badan oo quseeya waxyaabaha ay golahani uu qabto, gaar ahaan dhinaca barakacayaasha iyo sida markaasi ay cadaaladda ugu ololeeyaan iyo la talinta dhinaca sharciga ah ee ay u sameeyaan mararka qaarkood.
Waxaan uga mahadcelinayaa ogolaanshaha ay naga ogolaadeen codsigeennii, kana soo qaybgaleen barnaamijkan si ay talooyinkooda uga dhiibtaan. Goobtan waxaa wada fadhiyo culimaa udiinkii, maxay, oda dhaqameedkii, sharci yaqaanadii, bulshadii rayidka ahayd iyo hay-addii SWDC, idaacaddii telefishinka qaranka. Intaas waxaan u wada fadhinaa in aan maanta ka wada hadalno dood ku salaysan ka hortagga caqabadaha iyo baahiyada sharci oo loo baahan yahay in intaasu ay ka wada hadasho lana wada gorfeeyo. Markaan dib ugu daadego barnaamijkeena, hay-adda SWDC waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid a ka kaalmaynta shacabka ee kaalmo sharci, inaan ka wacyigelino, inaan tala ka bixino arrimaha sharciga, inaan la shaqeyno. Waxaan ka shaqeynaa xeryaha ee barakacayaasha, waxaan ka shaqeynaa refuujiga, dadkan ahoo qaxootiga oo soo galootiga ahoo yimid. Inahaasoo dhan waxaa jiro caqabado iyo baahiyo sharci. Waxaan rabnaa marka inaan halkan ku caddayno in la helo sharciga loo daadego cadaalad, inay dadkan kiisaska dhacaayo oo ka dhexdhacaayo ummaddaas dhexdeeda sidee cadaalad loo heli karaa. Arrinkeenu wuxuu ku salaysan yahay see cadaaladda loo heli karaa. Barnaamijkaasaa laga wada hadlaya, waxaana ka wada hadlaya aqoon-yahanada meeshaan fadhiyo iyo waxgaradka iyo bulshada rayidka ayaa la rabaa inay ka wada hadlaan. Mas-uuliyadda na waxaa iskale SWDC. Barnaamijka idaa soo jeedis, inta nagala qayb gashan waa u mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashan ka hadlay xubnihii kulanka ku matalayay ururada bulshada, gaar ahaan dhinacyada markaasi dhaqanka iyo weliba culimada, kuwaasoo si weyn halkaasi uga muujiyey muhiimadda kaalintooda ku aadan cadaaladda iyo ka shaqaynteeda. Ugu horreyn waxaa idiin soo gudbinayaa markana nabadoon ka mid ah nabadoonnadii halkaasi ka hadlay, iyada oo Sheekh Xasan oo culimada u hadlayna uu ka dambayn doono.
Odayaasha dhaqanka xeerkooda laba nooc waay. Mid magaaladu yaallaa oo maxkamadihii iyo dowladdii awoodka laheedaa ku farala gacanta ku haystaa, midna waa baadiyo. Midka baadiyaha waa sidii hor loo sheegay, waxaa la sameynaa wixii hor lagu dhaqan jiray. War ninkaas ma 100 halaad geela laga qaadahaa? 100 halaad u baahana, 100 halaad iyo qori iyo gabar la guursada laga qaada ninka dhintay. Waayo waxaa laga teeraaca wixii shalay, wixii ka horreeyey, qarni ka horreeyey, 100 sano ka horreeya lasoo teeraaca. Taas waa midda baadiyaha. Markii dowladda ay timaado oo waxaan dowladda ay soo gasho geerida, dowladdaa gacanta ku dhigi, ninkii waa la qabanaa, amnigaa la geyna, gaarsida la geyna. Haddii labada beelood ay isku afkartaan in agoontaas la caymiyo, labada beelood ay isku afgartaan ayada oo qoraal ah oo tixraac leh oo hadhow sidaas baadiyaha laaga bandhigo oo kale bandhigto ee aan agoonta lagu koobaynin ayaa lagu xiranaya. Waxaa leeyahay intaas 100kaas halaadoo geelka ay ree hebel hebel kala qaateen, 100kaasaana xeer oo agoontii hebel lagu berri haddii dhibkaas mid lamid aad geysataan, 100kaas halaadaa idin xeer ah oo warqadda ku qoran. Qoraalku wuxuu kumaanayaa beel walba markay wax iska galaan way qoranayiin si ay hadhow arkiibida aaga soo baxsadaan. Oo agoonta kuma eko, qabiilkaa lagu qoray, qabiilka wax galay iyo kii wax laga galay. Haddii toogasho toon kusoo heshiinana waxaa lagu qoray agoontii inay diideen magtii oo yirahdeen anaga aabbahayna in ninkaana noo toogtaan rabnaa, yirahdeen mag ma rabno, agoontaa lagu qoray. Waxaa leeyahay agoontii wiilka dhashay, aabbahii la dhashay, walaalihii waxay yidhahdeen diya ma rabno, waa loo fulinaya. Waa in diyada dowladda ay fuliso. Annaga haddaan dhaqanay lugaha kala baxno, aabahood waxay ku kala socodsan yihiin in loo fuliyo hadday ka timaado iyaga. Mar walbana waxaa mas-uuliyadda iskale welidamka. Haddii wax la qaadaayo welidamkay ka imaanay, haddii wax la diidayana welidamkay ka imaanay. Odayaasha dhaqanka waxaa waaye waa dad iyaga naftooda la hogaaminayo. Welidamka waxaas raalli ka ahna ma qaadi karaan, umana dhawaani kareen. Marka waxaan kaaga mahad celinayaa su-aashaas iyada eh. Odayaasha dhaqanka eedda waa ka badatay, waxayna eedda aga badatay markay dowlad noqoto. Haddii maanta adiga wiilkaada aas dhib geysto, adaa lagu soo waco, oday dhaqanaa lagu soo waco, leeyahay oday wiilow kaadii dhibkaas geystay kaal. Haddii dhib la xallin kara asaga waa xallin. Haddii dhib weyn oo mataqaana dowlad u baahan oo in yani gaarsiga lagu oriyo oo waqti la siina waad waxaysmi. Laakiin waxaad ogaanaysaa mar walbo in mas-uuliyadda odayaasha kaleed ay laheen waladamka markaas dhibka loo geysto uu leeyahay, laguna shaqeeya aragtidiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta maxkamad wixii loo dhisay baa asalkeeda cadaalad, in cadaalad ay samayso ummaddaas, garsoor cadaalada ay ka hesho maxkamadaasi. Sideedaba maxkamad sidaasaa loo dhisay, ee iskama imaan maxkamadda. Odayaasha khayr Allaha siiye, iyadoon maxkamad jirin iyo dhiig badan ku kala hagoogteen, waa mid looga abaal celiyo. Waxna maxkamadda kama qaadan karaan baa layidhi heshiis, sida kursiga oo kale hadda uu ka hadlaayay abukaataa uu ka hadlaayay. Wax badanna heshiisay ku kala qaadan karaan, waase intaysan soo gaarin maxkamadda, sida Islaamka uu qabo. Qabla almaxaakim, maxaakimta intaysan arrinta soo gaarin ka hor heshiis waa kala qaadan karaya. Haddii shay mamnuuca waqtigaas oo ahayn oo heshiis lagu kala qaadan karin, sida kursiga oo kale. Heshiiskaasna oo ah intaysan maxkamadaha soo gaarin, odayaasha ay fadhiistaan, labada qabiil ay fadhiistaan, heshiis ay gaaraan, heshiiskaas waa la tixgelinaya. Maxkamadaha haddii loo soo gudbina, heshiiska laftiisay tixgelinaya. Maxaa yeelay hadda aniga duruufahana soo maray, odayaal la-aantooda dalkan waa burburi lahaa. Waxa qabiilka kale taagnaay, inkastoo iyaga la eedeeyo oo la yidhaaho, waxay yidhaahaan laba bohood balaayadood beertaydoo baxdaan bixa, oo labada qabiil hadday dagaalamaan yaa markaasay kursiyoon iyo suuq helayaan. Marka waxaa la yidhahaa laba balaayo, laba baxood balaayadood beertaydiiba baxdaan, oo suuqoodiyaa yimid waqtigaas. Maca daalika waxay ku horjoogsadaan dhiig fara badan oo bixi lahay. Waa ogtahay Soomaali maanta haddii nin la dilo, la dhihi maayo ninka dila hala keeno. Waxaa leeya yow ka dhashay, heer hebel ka dhashay, heer hebel yaa muuqdo ku jira, ninkee muuqda. La dhihi maayo ninkii dilay aan raadsano.
Ninkii dilay hala raadiya hadday imaan lahayd, arrintaasba waxay ahaaneed arrin iska saxan tahay. Laakiin ninkii la raadimaha la heer hebel baa wax naga dilay, heer hebel yaa muuqda, markaas nin abuukaata oo caam ahoo la wada yaqaan alle ninkaas nimaan ahayn mabana anfacayo, ninkaasaa lasoo dilaa. Arrinta marka waa sii ballaaranaysaa, waxay noqonaysaa labada qabiil inay isku baaba'aan. Marka odayaashan cimaamadaha saas u rogaaya mar kasta oo labada qabiil ku kala dhex jira oo heshiis raadinayo, in badan bay wax soo badbaadiyeen iyo khayr Allah siiyo. Laakiin maxkamadaha sidooda waxay u dhisan yihiin in cadaalad ay qaadaan, dulmanaha iyo kan wax dulmiyaba inay cadaalad u qaadaan, kan wax dulmina ay ku sugaan dembiga oo galay, kan la dulmayna ay u qaadaan xaqiisii. Waxyaabaha loo dhisay ay ka mid tahay. Hadday weeciyeenna waa wax kale ma.
Okay, waa gartay, waa israacsanaysaa Sheekh Xasan. Su-aal waxaa jirta, inta badan magaalo markii dadku ay wada degan yihiin, dadku sida la ogyahay laba nooca loo degan yahay. Marka haddana Soomaaliya xilligii ay ku jirto marka la fiirsho, dadna waa dad magaaladii deganaa, dadna waa dad arrimo kale oo masiibo dabiici ah ama mid bini aadamku uu sababay deegaanadooda uga soo cararay oo magaaladii ku ah madeganayaal oo loo yaqaano barakacayaal.
Goyta.
Marka aad fiiriso marka caqliyan iyo sharciyan marka la fiiriyo, dadka barakacayaasha ah sidee bay cadaaladdu u helaan? Hadda marka aan fiiriyo magaalada Muqdisho, waa caasimadda dalka, waa meesha ugu barakaca badan. Marka la fiirsho dadkaasi hoyga ay ku nool yihiin, marka aad fiiriso oo degaan ahaan meesha ay degan yihiin, marka aad fiiriso nolosha ay ku nool yihiin, hadday noqoto caafimaadkii, waxbarashadii iyo baahiyihii kale, marka la fiirsho sida qaabka hadda u nool yihiin, mid saxa oo cadaalad markaa?
Taas marka laga fiiriyo dhinaca maxaakimta shaqa kuma leh.
Ma maxkamad ahaan ka fiiri maynaba.
Fiiri mayno, waxaan ka Fiirinaynaa sharci ahaan.
sharci ahaan.
Dowladda iyo waxay ku leeyihiin dadkaasi inay meel saarto, xanaanayso, guryo u samayso, ka warqabto caafimaadkooda. Waa dowladda waajibaadka saaran ay ka mid tahay. Hadday caafimaad tahay, wasaaradda caafimaadka iyaa shaqo ku leh oo loo raadinayo oo leeyahay maxaa dadkaasi meesha ugu dayacan yihiin. Waa in la helaa marka abuukaatayaal u dooda oo arrimo iyaga ma fuli karaan, dad indhe xiran oo shala baadiye ka yimid oo baraka cayaar ah oo iska tabcaan oo liita waay. Midaan kale oo xagga dhaqaalahana wasaaradda arrimaha gudaha yaa loo qabanaya, laakiin yaa u qabanaya, yaa u doodaya? Waxaa u doodaya dadka abuukaatayaasha. Waxay leeyihin meeshaa dhibaatadaasaa ka taagan, waa shacbi Soomaaliyeed meeshaa kusoo barakacay, dhibkaas u haysto. Haddii kufsi iyo wixii lamid yidhahdeen, hay-adihii qaabishanay soo qabashada arrintaas, wax ka qabashadeeda in loo geeyo abuukaatayaasha ay geeyaan oo arrintaasi si toosa dowladda loo hoosgeeyo ayaa lagama maarmaan ah. Maxaa yeele dadkan dad masaakiina, xaqna waxay ku leeyihiin xukuumadda dhisan waqtigaas.
Ha, laakiin Sheekh Xasan, duruufta iyo waktigana tixgelinteeda u baahan tahay.
Waa run waay.
Haye.
Waxaan ognahay in badanaa la tixgeliyo oo la tago meelahaasi, dowladdu ay tagto, abukaatayaal ay tagaan, hay-adahana ay tagaan. Gaar ahaan hay-addan hadda aan la joogno waa hay-adda ugu wacan oo meelahaas aad u tagta, waxna ka qabata. Marka haddii hay-adahaas iyo laisu helo oo laiskaashado, iskaashi guud uu yimaado, arrintaas waxay noqonaysaa mid caam ahaan wax looga qabto. Marka hay-adaha khayr Allaha siiyo, dadka barakacayaasha iyaga la-aantood say ahaan lahayn Ilaaha og. Laakiin marka waxaan leenahay Maama Zahra iyo hay-adahan ay wadaan, waxyaabaha ay qabtaan iyo dowladoo kaabta, waxyaabahaasay u baahan yihiin dadkaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa hortaagan horta, waxaa la yidhi maxaa hortaagan?
Waa maxay caqabadaha hortaagan in la gaaro cadaaladda rasmiga?
Bismillah, cadaaladda rasmiga in la gaaro waxaa hortaagan dowladda hortaagan, xildhibaanada hortaagan, booliska hortaagan, waxaa hortaagan. Sababta ay hortaagan waa sheegaa qofka markuu dib qabiilka hortaagan, sababta loo gaari waayo waa qabiil, waa xildhibaanada, waa madaxda dalka la gaari waayo. Sababtoo ah qofka markuu dembiga gale lasoo qabto ee la keeno, isla saacadda waxaa ka daba ordaaya oo maxkamadda imaanaya xildhibaan, waxaa imaanaya wasiir. Marka loo madax banaynaayo cadaaladda loogu sini maaba, xildhibaanaa ordaaya, wasiiraa ordaaya, askariyaa ordaaya, libisan jenaraal ah ordaaya oo dembilii ka daba ordaaya iyo soo diidaya in waxaan horu socdaan. Saa darteed mar hadday xildhibaanada iyo saraakiisha ay ku ekaadaan guryahooda iyo xafiisyadooda, maxkamaddana ay faraha ka qaadaan, Iyo isdaba socodka dembilaha ay daba socon ay ka qaadaan, cadaalada la gaari karaa. Waa mahadsan. Horta maxkamaduhu waa saddex darajo. Darajooyinka maxkamadda saddex darajo waaye. Qofkana waxaa sharci wuxuu leeyahay maxkamadaha laftooda markii saddex darajo la soo maro, maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka, maxkamadda sare, qofku waxaa u furan oo qaanuunku ogol yahay inuu qaato wax la dib oogis. Hadduu ku qanci waayo xukun ku dhacay, inuu dib oogis qaato uu ku qasban yahay qofkii. Marka waxaa laga yaabaa asoo islaa saddex darajaad haysataa oo rajadiisu aada u fiican tahay in la xukumo oo la baabi'iyo saddexdii darajaba la baabi'iyo oo dib oogis lagu baabi'iyo oo la yidhaahdo saddex darajo waa la baabi'iyey. Qofkii dacwo qabana hadda dacwo soo bilowda maxkamadda gobolka, hadduu dikaab mar kale dib u bilaabo, haddana dacwada bilaabato. Hor saasaa keenaysa in qofku sii daaho oo dacwada ku dheeraato, saasaa keenaysa. Haddaa weydiisa xagga fulinta, fulinta sharcigu wuxuu qabaa markii fulin la hor keeno, fulintu labay ku imaan kartaa: in ay sharci ku timaadona waa imaan kartaa, in dariiqo aan sharciga ahayn ku timaado dhinac kalena waa imaan kartaa. Waxaa u bannaan marka in laga qaato fulintaas is-hortaag laga qaato, oo maxkamadda waxaa loo qoraa fulinta maxkamadda gobolka ee fulisa. Maxkamadda gobolka markay soo saarto 10 beri maalmood oo digniin ay keentaa oo fulin ah, sharcigaa loo leeyahay in digniintaas is-hortaag laga qaato. Qaaliga waxaa u bannaan marka inuu is-hortaagga diido oo yidhahdo dacwada waa socone, iyo in oo fulintaa soconaysa, iyo inuu qaato hadduu duldulaal ku arko. Waxaa la soo horkeenaa marka dhinacii wax lagu fulinayay iyo dhinac laga fulinaya la soo horkeenaa. Dacwo furanaa la galaa. Haddii qaaliga jaajka markaas joogo u arko in dacwadan qalad ku jiro, wuxuu yidhaahdaa dacwadan waa la dhegeysanaa, fulinta waxba ka jiraan, asaa diiday. Hadduu u arko in dacwadan soo dhamaatay saxta inuu soo arkana, fulintaa socoto wula. Waxaa u bannaan marka qolada lagu fulinayo mar kastaba fulintaa inuu surtaag maxkamadda rafcaan ku qaadato. Haddana waxaa daahinaya marka waxaa waaye qaanuunaa jira la dejiyey oo nidaamka oo ku qoran, qaanuunkaasaa la raacaa. Marka ma ka bixi karaan fulintu, ma ku imaan karto marka deg deg iska fulina ma imaan karto. Waxaa loo keenaa intaas loo keenay marka dad dana qaasa leh ay inta yimaadaan dadka gurigiisa degan oo laga jibiyo, la baabi'iyo, si gardaraa looga jibiyo. Marka saa darteed maxkamaduhu foojignaan badan ay qabaan, waa ilaaliyaan, waa dabagalaan, waa galaan, waa raadiyaan, wax bay raadiyaan. Saa darteed maxkamadu waa dadaalaan, aaday u dadaalaan, inkastoo
Macnaha garyaqaan, waxaan kaa rabaa macnaha saameyn intee la eg go'aanka maxkamadda oo gaartay ayay laamaha fulinta ku yeelan karaan?
Waxay saameyn ku yeelan karaan waajib waaye. Mar haddii maxkamadda go'aan soo saarto, laamanka fulinta inay fuliyaan go'aan ku waa ku qasban yihiin inay fuliyaan waaye, nidaam jira waaye inay fuliyaan. Inkastoo booliska iyo maxkamadaha isla shaqayntooda ay liidato oon toos uga shaqayn ay liidato. Waxaa laga yaabaa fulina loo qoraa, toosaa la iska dhigaa haddii la rabo, kiyaa loo geynaa, booliska la geynaa, intaa la geynaa, intaa la geynaa, wixii oo cad fuli haddii la yidhaahdo inuu iska fulaa laga yaabaa. Waxaa jira gacmihii ku jiray inay soo dabagalaan, dee boolis soo dabagalaan waa macquul. Marka saa darteed madax bannaanida waxaa loo helaynin maxkamadda, si gabadhan u sheegtay oo maxkamadda madax bannaanideeda iyo awoodeeda. Midda labaad, hadda waxaan nasiib ku joognaa dacwan ku qabaan dan noo ah baa annaga. Waxaan soo marnay waan dacwo laysu qabaynba. Hadda maxkamadda waa dadaalaan, waa shaqeeyaan, xabsida waa shaqeeyaan. Midda labaad, qofka wuxuu xaq u leeyahay mar allaala marka la soo qabto ee saldhigga la keeno ugu horreeya inuu helo lawyer oo loo yeero, aawo lawyerkaaga la yidhaahdo. Uma ogola booliska saldhigga jooga, uma ogola lawyerka. Wuxuu leeyahay xaa kugu jira meesha, adiga lama gaarin maxkamadda, sugo. Ninkan markii waxa laga qoro, waxaa laga yaabaa qofkan maxkamad ma yaqaano, wuxuu yaqaan ma laha, boolis ma yaqaano, wuxuu ogyahay ma laha, waa dad umiya. In warad loo keeno la yidhahdo inta qor waryaa, waxa qor, ha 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 laga qor, waxba ka jira. Wuxuu baraarugaa markii la geeyo xabsiga baraarugaa, aa loo sheega waxaa qorto, saasaan qoray, war waa waalantee, see u qorto. Waxaa sharciguna wuxuu qabaa qof kasta ee lasoo qabto ma aha dambile, waa eedeysane. Qof kasta oo lasoo qabto oo la hor keena ma ahan dambile, ma aha, waa eedeysan. Qofka wuxuu dambile noqon karaa markii la xukumo oo xukun ku dhaco ay eedeysan la yidhahdaa, maana waa dambile la yidhahdaa. Inta ka sugaysa waa eedeysane. Waxaa la rabaa marka qofku markuu saldhigga la keeno ugu horeeya uu xuquuq u leeyahay inuu yidhahdo aan lawyer leeyahay, u yeerto lawyerkiisa. Adduunyada ma jirto qof aan lawyer lahayn, nin walba oo shaqay lawyer uu leeyahay. Soomaaliya lawyer ma laga yaqaano.
Maba la yaqaan adiga xataa maxaa iga rabtaa? Waxaa leeyahay looyarka markuu dacwada soo istaago, war adiga xoolmaa iga qabta, maxaa kaa daba dhiga leeyahay? War looyar ahay, looyar ma naqaano ku leeyahay, maxaa kaa daba dhiga adiga? Maxaa iga rabtaa aniga? Ninkaan aseysana, adiga maxaa kaa daba dhiga? Saa darteed haddii la heli lahaa qofka markii saldhigga la keeno, haddii looyar loo wici lahaa, CID haddii la geeyo, haddii looyarka la soco lahaa, xeelan haddii la geeyo, haddii looyarka la soco lahaa, waxna waa dhamaan lahaa. Laakiin maba loo ogolaba saldhiggina ma ogola inuu looyar yimaado, CID in loo yimaado ma ogola, xeelanta in loo yimaado ma ogola. Nidaamku meesha ka qaldan yahay meeshaas. Waxaa la ogaan karaa qof kasta ee eedeysana ah ee saldhigga la keeno in looyar loogu yeero, oo la looyarkiisa oo meesha ka bilaabo. Wabillahi tawfiiq, wuxuu su'aal way weydiin kartaa.
Ugu dambayntiina agaasimaha Golaha Horumarinta Haweenka Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SWDC, Marwe Sahro Maxamed Axmed, ayaa kulankan ka hadashay oo in badanna xustay muhiimadda howlahan iyo in muddo 20 sannadood ah ay ka soo shaqaynayeen howlahan horumarinta arrimaha bulshada, islamarkaana ay aad ugu faraxsan tahay fikradaha iyo aaraada kala duwan ee kulankan laga soo jeediyey, islamarkaana ay wax weyn ka tari doonto hawsha ay ugu xilsaaran yihiin bulshada.
Maanta waxaa sharaf noo ah doodan yaroo dhacayso sidii barakacayaasha iyo wax looga tacdiili socdo dhan wax looga qaban lahaa. Shaqooyinkan waxaan wadnay ilaa 20 sano, 25 sano, laakiin barakacayaasha markii dambe ay soo siyaadeen 2011-ka u badneed. Adduunka barakac waa jiraa, laakiin barakacaas waxa waa mid meeshooda in loogu tago, wax alla wixii dhib gaaray, ama teendha ha noqoto ama raashin ha noqoto, loogu geeyo. Business hadday iska tahay, wixiina hadda ay iska soconaan waa dhibaato kale. Laakiin dadkan barakacayaasha Soomaaliyeed xuquuqda ay ku lahaayeenba adduunka kama helin. Iska dhaaf midda Soomaaliya maanta dhibkan haysato. Maxaa jiro? Barakaca waxaa la rabaa marka u horeyso in gurigii loo dhiso meeshuu yimide 8 mitir ah oo musqushila oo ilmihii qolkii u seexanayeen oo wixii in la dhisaa la rabaa. Intaas waxaan ku jirnaa, waxaa loo socdaa kala guurkii, waxaa loo socdaa mar dhow in guryo la siiyo, in kan la siiyo. Dadka waxaa jira dad beero lahay, beerahooda qaar u noqdo waa jiraan, qaarna meesha dagaalka ka jira ay leeyihiin cabsiya ka jirto ay jiraan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dowladda marka u horeyso, hadda doorashooyinka waxaa soo socda ama waa tii la dhahay doorasho deegaana a dhacayso. Jecel koro gobolkaa la tegi jiray, hoose u sii degaysaa, way fiican tahay. Xildhibaanka marka hoostaas wax ka soo qabtay, waxaa la rabaa dadkiisa inuu meeshan ka bixiyo. Dadkaygana waxay ku jiraan IDP, anna xildhibaanaa noqonayo ma soconayso. In la ogaado qofka muxuu wadanka u qabtay, muxuu dadkiisa u qabtay, in lagu tartamo taas waa. Yaan rabnaa xildhibaanka ah, yaan rabnaa wasiir inuu noo noqdo, yaan rabnaa inuu madaxweyne noo noqdo. Shicibka inay gaaraan la rabaa kala doorasho. Maxaa jira intaan khibrad nagu filan aan qabnaa annaga. Markasta waxaa waaye markaan leenahay horumarinta haweenka, kaliya haweenka uma ololeyno, laakiin in kasto inta tabarta yar waxaa waa meesha aan ku soo qareen saboolaan sameynaa. Qareen saboolna waxaa waa dadka dhibaatada ay ku dhacdo, waa dadka masaakiinta ah oo barakacayaasha ah oo dhibka loo geysto. Waxaan ku dadaalnaa in dhalinyarada degmooyinka degan ayaga dhexdooda aan isbarno, heshiiyaan. Waxaan ku dadaalnaa waxay tahay in maxaa tirahdaa dhinaca qoyska iyo burburkiisa iyo markii gabadha ilmo lagu soo furo aan haddana ayagaas aan qareen u qabanno, maxkamadaha tagno. Laakiin ummadda waxaan rabnaa in runta loo sheego. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay taagan tahay meel horukac u ka socdo. Waxaa waa mawjadihii lagu faani jiray aan tallaabadeeda qaadnay runta haddii loo hadlo. Amnigana waa dadka ayagaa keensan karo. Amniga askari maanta lagu keenay agtaada ka dagaalamay beri kaa noqonayo ma kuu celin karo. Waxaan rabnaa, Soomaali waa la yaqaanay, saa u deganaha waa lays yaqaanaa, sida laysu dhalo waa lays yaqaanaa. Dad annaga dhamma qabiilka socdaan nahay, qabiil socdo oo magacisiinayna. Qabiilka muxuu u heli waaya marka ninka oo miskiinka oo barakacay? Waxaan rabnaa mashaad maanta debatekan debate yar waaye, laakiin mid weyn inaan u fariisano oo ah ummadda Soomaaliyeed see uga bixi kartaa baahida. Marka dhibka wuxuu ku dhacaa dadkan aan lahayn xero yar oo u oodan aan lahayn, tabartooda ay tahay saaka qoryo inay doontaan, qoryo haddaysan doonan ay magacisiin karin, qoryihii dhibaatay ku qabaan. Hooyada markay ilmaheeda qabto dhibaatay ku qabtaa, ayaanyada doonto waxay dhibaato ku qabtaa ilmihii inaysan awood u lahayn ay geyso iskool iyo dugsi aysan u lahayn. Hay'adaha samafalka ah aad ujeediin oo Xamar jooga, siba kuwa haweenka, waxay aad iyo aad ugu dadaaleen in haweenka Soomaaliyeed kuwa joogana ay baraan harqaaman iyo dharki iyo sidii loo toli lahaa si ay gurigooda hortooda ugu shaqaystaan. Qaarna ay baraan xina si loo saar lahaa, qaarna ay baraan sidii cunto u kar lahaa, qaar ay baraan. Intaas hoos waxaan uga soo dhisayn waxay ahayd maanta gabdhaha la leeyahay waa IDP waay ama barakac waay, barakac way ka weynaadeen. Maanta waa dad u taagan hore inay u mariyaan ilmahooda iyo dadkooda. Marka saas daraaddeed waxaan rabnaa in dowladdana ay xoogga saarto amnigooda in la sugo, in dhibka ku dhacona garabka laga istaago. Meeshan waxaa jirto xitaa markuu dhibka soo dhaco, hay'adaha samafalka shaqo kuma laho.
Kow, waxay kasoo dhacaan laamaha amniga sida boliiska oo kaleeto. Biliiska u tababaran, biliiskaa soo qabto, biliiska isbitaalka geeyo, biliiska xaashada qoro, biliiska rafartada qoro. Yaan waxaan isku qaldin. Samafalayaasha waxay sameeyaan keliya qofkaas inay siiyaan daawo, inay u akhriyaan, maxaa tirahdaa, wax alla wixii ay rabto oo magaciisa ay samaynayso. Ma sharciyaad rabtaa, ma daawadaadaad qaadanaysaa, ma mediationaa jiro, looyaraa joogo ka shaqeeya inay dadkaas dib u heshiisiyaan. Maxkamad waa la ogyahay inta loo siiso loo socdaa lacag inaysan haysan. Saas daraaddeed midaan rabno waxay tahay hadda in la bilaabo shicibkan barakacayaasha ah iyo shicibka Xamar degan oo waxba ka liidan oo guryaha ijaarka ku jiro, ayagana dhibka qabo, in hoos laga soo dhiso. Taasina waa awoodda ay leeyihiin, Ilaahay ka sokow, civil society-ga. Waxaan ku dadaalaynaa degmo degmo iyo maxaa tirahdaa in loo aado tuulo waa loo soo dhici doonaa. Marka inta kalena waxaan u dhaafayaa dadka hore waxay sheegeen, dhalinyarada ha noqoto, culamaa diinka ha noqoto, dhaqameedka ha noqoto, looyarada ha noqdaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa telefishinka dowladda ee aad noogala qayb qaatay maantana tusaayo bulshada iyo si u wada shaqeeyaan, maxaa tirahdaa, meediyaha dowladda, kaasoo ka cod dheer aan u malaynaa TV-da kale, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad umahadsantihin.
Waa hagaag daawadayaal, toddobaadkanna intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii muuqaalka bulshada oo idinkaga imanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba daawadayaasheenna telefishinka iyo kuwa kale YouTube-ka ee nagala socda iyo baraha kale ee bulshada. Daawadayaal, barnaamijka mid la mid ah intaan toddobaadka soo aadan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Bulsho, bulsho, bulsho.
Bulsho socota, socoto sinaan ujeeda.
Si xun u eego.
Bulsho socota oo seer ma weydiyo barwaaqa sooran sahansanaysa.
Kuwa sagsaago.
Bulsho socota, socoto sinaan ujeeda.
Si xun u eego.
Bulsho socota oo seer ma weydiyo barwaaqa sooran sahansanaysa.
Kuwa sagsaago. Kuwa sadkooda sarigsan waaye xaqa saluugo.
Haddaa siyaada u dudaan mabda'u waa sidan.
Suniya boog badaacaye mabda'u waa sidan.
Lama kala sarrayn kare.